Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa waxa uu si cad u sheegay in xisbiga mucaaradka Wadani uu abaabulay dad shacab ah, kuwaasi oo iska horkeenaya dowladda hoose iyo sidoo kale dowladda dhexe. Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxa uu hoosta ka xariiqay in afar qof oo xisbigaasi Wadani uu soo abaabulay in aan mar laba lagu tilmaami karin kalsooni shacaba. Waxaanu uga digay wasiirku xisbigaasi Wadani inay ka waantoobaan arrimaha noocana. Dhinaca kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay kaga howlgelayaan dhibaatada suuqa Waaheen waxa uu uga jideeyey xeerku. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shaqay dowladda hoose qabanaysana maaha. Dowladda hoose maaha contractor, wasaaradduna maaha contractor. Inta badan haddaad maqashan, dowladdu shaqadeeda koobaad waa shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada inay diyaariso. Shaqadan cidda qabanaysana process bay maraysaa, shaqad baa la samayn doonaa, guddida qandaraasyada qaranka loo gudbin doonaa, cid baa ku guulaysan doonta. Process noocaasay maraysaa. Institution kala duwan baana hawshan qaabilsan. Horta aryaro xisbiga Wadani abaabulay oo xubno ka jira shirkooga anugu kuma jawaabi karo, laakiin anu waxaan ogahay in yaroo afar inan oo xisbiga Wadani ka tirsan oo habeen lasoo abaabulayna anu ma odhan karo waa kalsoonidii ummadda. Waad mahadsan. Habboonaanta iyo shaqadu way kala duwantahi. Waxaan idiin sheego, si waafaqsan qodobka 41aad ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo qodobka 110aad ee dastuurka qaranku, labadu wuxuu odhanayaa dowladaha hoose ama maamulada gobollada iyo degmooyinku waa qayb ka tirsan xukuumadda. Xukuumadduna waa isku mid, waa institution isku mid ah. Qof kastaana mandate buu leeyahay. Waxaad akhriyi doontaanuun xilalkii waajibaadka wasaaradda iyo dowladda hoose kale leeyihiin, qofna dhaafi maayo.
Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.